Sheekh, saa'ilkan maylaya dhareerka bani aadamka nijaasa?
Dhareerka bani aadamka lama shal ah. Su'aalo may bua lanka bani aadamka dhareershii nijaasa. Lil istifaada mayka daray dhareerkowdha dhukaay, diif, kaag, ilan, dhidi hano nijaas ma ah. May nijaasa maa kharaja min asabiileyni ilaa riix. Walay dhuuse yoona nijaas ma dhuusta. Awajwaaro raximah llahu taala may sheegi jiray Yaman may ka argay dad dhuus ku istijoodeen ya arga jiray dad hundurmo ku istijoodeen Ilaahay tusay ada iskole firegda da iskalifi kalif meelisogda lan dareer wala argay. Markuu walaagun bani aadam koyo dhiiga iman maylaray wali sabiileenka ku koy lamada firji wala ku koy nijaasa ila almaniya mina maka jarta i walaay ololada macidada ku koy kalgii mandago oo kale may kale nijaasaha dhiigga nijaaso dhiigga dadka dhiigga dhiig kullijay nijaaso dadlay ma dhareerka. Marka culumada ma eraan lama dhareera jarta keew kan qudad lucaabi la qanjaradan haan ha ku bahaayo qanjarada ama dhiririda ha ku baha oo dhuuntun iyo doobadun intay ha ku bahaw nijaas ma kaas. Laakiin dhareer ma jira ololada dhabtii ha ku bahaw iyo dadka bershay Ilaahay ka ibtiliyay jaran Ilaahay kuma galnay kaas nijaaso. Marka ama dhareerka oo dhiig la jar haddii dhiigga yarayn haddii dhiigga badanyi markun dhaxaanka oo kale beeto dhaxaanja oo kale nijaas ma ah. Markun walaa soo aanan badiyo mayn ku dan lahaa in la wada fahmo dhukaaytaha ku bilaaw ilantaha gaati ilanka ilameey boore ilame diifjey reershay hunjuftis kaagda dhidood oo xaraanyada eh walaa gundhow nijaas ma ay wallahu aclam.
Sida lan jamciye qubuuska oo janaabada lagu qabaysidow iyo janaabada wali lamide iyo weyse lan jamciye lan kulmay?
Su'aalan may baa in la fahmo iyada muhiiman ata weysaada iyo qabaymada waajibka ee salan jamciya. Qabaymada waajibka in arfale meel wala lagu qabaysa ma la raay janaabo le ma al nifaas iyo wal xayd iyo lagu qabaysay inkastoo bilaan gooni ta ahkaamtaas. Kitaabe fiqhiga ma raayana alxadath wala la qeexa alxadath alakbar iyo alxadath alasghar raayana waa musdalax fiqhi ah. Dhacdo kaas meelkaas ka dhiidaat may ka jeeda xadath may ka jeedana waa kelima ada oo fahanta la fadaw mustalax waa walkin tacriifay markuun alxadath alasghar maa yuujibu alwudu'a waa in weysaastkii waajib yahay. Alxadath alakbar maa yuujibu alghusla waa inaad qabayskii waajib yahay. Labadaas dal majal qaada maa yuujibu alghusla wala gaweyma bu waajib yahay xadath alakbar la yiraahdaa. Wali weysilay bu gaweysilkana weysilay inaad weysaastkii waajib yahay xadath asghar la yiraahdaa. Masalan weyse gabti lanki masalan kaadiiba istijoode may ka waajib yahay markuu hata weysilay ka waajibaas maaha kaadidaas may naqdaas xadathul asghara naqdaas. Markuun haddii lanka xadathul akbarba isku zuuli xadathul asghar kana la zuuliya leh weysil koo fado male laakiin bishart in lanka sidii rasuulka sal ly salama ninjiday axaadiista sheegeen culammada fuqahada kitaabada ka taxriiriyeen in la goweysto la faday. Kow lanka meesha ku bilaabay in ismayla raay istijooda markii istijoodana waa niyoode suuna ku yirini Sheekh Xasan Cabdinuur wadaadka la rabo lanka istijoode wal alla walaa gadir ah dhusug ah ama nijaasa jirshay kale haddii jaran yaa isku nadiifiya Marka sunnadii fi waan sifaan istijooda ya weyse koraas galnyaaje dhiga markale weyse koraasade gaboysade inti gaboysawna galnyaajay firjijay makataabado inta la diido weliba calaa geebtan ido oona timil raay in firjiga lakataabada la diido. Hitaa culumada nagadi firjijay goonyi meeli mo boosi mataabada koreera. Marka in lanka may kale eedan isku ilaaliya duburji in galnyaaji in kataaban markale hob saasba markun ka gaboyso lugaaji dhigada weyse kale usan baahanya mala dhankaas weyse qaba. Dakhala aqalu meel eray ama dakhala asgharu fi lakbari, dakhala asgharu fi lakbari wa dakhala alaqalu fi lakthari. Marka saas yani wali yar may hoos galaan, wali wiin hoos galaan, wali yar kale may hoos galaan, wali badan hoos galaan. Wallahu aclam.